Wargeyska maxalliga ee La Nacion maanta waxa uu ka hadlay kalfadhiga 12aad ee golaha wasiirada ee maalintii shalay toole qabsoomay. Kalfadhigaasi oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu ka qabsoomay xafiiska madaxtooyada.
Waana maanta sida xagga hore oo soo dhigay wargeeskani maxalliga ee La Nation ayaa waxa uu ka waramay ama qeybaha ugu horeeya ee maanta uu daabacay oo kaga hadlay kulankii golaha wasiirada ee shalay ka dhacay qasriga madaxtooye, kaasoo guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo qaaday afar qodob oo mashruuc ceera. Qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu ahaa mid ka yimiday Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha, kaas oo ahaa mid wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfaduhu fadhiga golaha wasiirada uu warbixin ka siiyey qaybaha kala duwan ee dardargelinta howlaha guud ee xukuumadda ugu tala gashay tobabarka xirfadaha iyo sidoo kale sidii loo shaqogelin lahaa dhallinyarada oo la siin lahaa tobabar ku filan oo ay ku galaan suuqyada shaqo. Qaybta labaad ama qodobka labaad ee lagu soo qaaday fadhiga golaha wasiirada ee shalay toole ayaa waxa uu ahaa mashruuc xeer oo la xidhiidha ee arrimaha ku aadan xoojinta waxbarashada Jamhuuriyadda Jabuuti, kaas oo ka yimiday Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha. Mashruucaasina ayaa waxa uu mid loogu talagalay in lagu garab galo dadka barayaasha ee ku sugan dugsiyada waxbarashada sidii loo xoojin lahaa xagga tayada iyo awoodda waxbarasho ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Qodobka saddexaad ee lagu soo qaaday fadhiga golaha wasiirada ayaa waxa uu ahaa mashruuc xeer oo ka yimiday wasaaradda ku qaabilsan arrimaha bulsho, taasoo ahayd mid xog hayeyso dowladeedka arrimaha bulsho ay fadhiga golaha wasiirada warbixin ka siisay mashaariicda xogeynteedu ay madaxa ka tahay ee ku aadan horumarka bulsho iyo sidii loo gaari lahaa ujeedooyinka xukuumadda ee ku aadan in la gaadho mashaariicda horumarka bulsho ee u suura gelinaya Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana shacbiga. Qodobka ugu dambeeya ee afraadna waxa uu ahaa mashruuc xeer oo ku aadan magacaabida qaar ka mid a xubno ka howlgeli doona wasaaradda miisaaniyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrimahaasi ayaa waxa ay ahaayeen amuurihii shalay tole ay ka wada hadleen xubnaha xukuumadda oo guddoomiyey madaxweyne Gele.
Qodobkaasi aan ku soo qaadanay kalfadhiga 12aad ee golaha wasiirada ee maalintii shalay qabsoomay ee wargeyska La Nation maanta uu daabacay ayaana ugu dambeeyey qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkeena oo Naasir Cumar si ballaadhan noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baad, Naasir, maanta.
Adiga Mustafa.
Qaybtaasi dhinaca wargeysada iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida, degmada iyo dalka haddaan intaas uga imanno, waxaa iminka aan imanaynaa xubintii aan ku lamaanaysiinaynay alaaba barnaamijka War iyo Waano, waana qaybta dhinaca qormooyinka oo aan ayaanba qormo kala gedisan halkan aan idinku keenno. Waxaa sidoo kale maanta aan idin haynaa qayb kale oo cusub oo qormo ah oo aan idiin soo diyaarinay, waxaana qormooyinkaasi alaaba inoo soo diyaariya weriye Naasir Ibraahim oo ayaanba qormo halkani inoogu keena maanta oo Arbacaana. Waxaa sidoo kale qormadaasi ayaan idiin soo tabinaynaa iminka. Ayana Naasir waxa uu nagu soo gaadhay sidioga aan idhaahda isagoo qormadii inoo sida. Naasir, habeen wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan, Mustafe.
Maanta oo bisha Mee ay tahay 17, kuna beegan xilligii 8 bilood laga joogo kolkii aan barnaamijka War iyo Waano aan bilownay 17kii bishii Sebtembar, oo halkan ayaan qormo aan bulshada ugu soo bandhigno. Haddaba maanta qormada iyadu aad inoo sidid ee ku soo beegmatay sanad guuraha 8da bilood ah ee barnaamijka, maxaa ay tahay, Naasir?
Waa hagaag, Mustafow, waa sida aad tilmaamtay in barnaamijkan maalinlaha ah ee War iyo Waano qormadiisa maanta aan ku xusayno, iyada oo laga joogo maalinkii barnaamijkan la dhaqaajiyey 8 bilood, waxa ay tahay luqadda Ingiriisiga barashadeeda oo si weyn looga dareemay Jamhuuriyadda Jabuuti 10kii sano amaba sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo aad ku arkayso xaafadaha kala duwan ee caasimadda luqadda Ingiriisiga oo si weyn loo baranayo. Sidaasi daraaddeed qormo ballaadhan oo aan ku eegayno luqadaasi faa'iidada keentay in la barto iyo sida loo bartaba. La socod wanaagsan.
Barnaamijka War iyo Waane ee maanta waxa aan kaga warramaynaa luqadda Ingiriisiga oo waayadan dambe si weyn looga isticmaalo ku shaqaynteeda oo ah ku hadalkeega iyo qoraalkeegaba xafiisyada maamul.
By the wife. Is it the time when you give everything to her family?
Haddii ay noqoto Wasaaradaha dowladda qaarkood, marsooyinka dalka, waaxda ka caagan cashuuraadka, garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Jabuuti, bangiyowga, safaaradaha ay dalalka shisheeye ku leeyihiin dalka, saldhigyada ay dalalka aan saaxiibka nahay ku leeyihiin dalkeenna, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo waaxyo kale oo fara badan, waxaa si weyn loogu adeegtaa luqaddaasi oo ah luqadda koowaad ee dunida. Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo dhinac walba leh, sidoo kalena goobta ay ku taalo tahay goob istaraatiijiyadeed oo dunidu ku soo hiranayso, taas waxa ay keentay in ay timaaddo baahida loo qabo barashada luqadda Ingiriisiga. Baahidaasi luqadda Ingiriisiga ayaa keentay in waayadan dambe ay ku soo bataan xaafadaha kala duwan ee caasimadda iskuulo lagu barto luqadda Ingiriisiga oo gaar loo leeyahay, iyada oo aan ogsoonnahay in dalkeenna luqadda rasmigu tahay luqadda Faransiiska. Iskuulladan gaarkaa loo leeyahay ee lagu barto luqaddani Ingiriisiga ayaa ah kuwo muddo kooban oo ah sannad ay ardaydu ku baranayaan ku hadalka iyo qoraalka luqaddaasi Ingiriisiga. Haddaba maanta oo bisha Mee ee sannadkan 2017 tahay 17, waxa aan booqannay mid ka mid ah iskuullada gaarka loo leeyahay ee lagu barto luqadda Ingiriisiga oo lagu magacaabo American Institute, si aan dadweynaha ugu soo bandhigno nidaamka kala duwan ee luqaddaasi lagu barto. Waxaana iskuulkaasi kula kulannay arday fara badan oo iskugu jirta wiilal iyo gabdho, kala ahna arday jaamacadda Jabuuti wax ka barata, kuwa ka qalin jebiyey iyo qaar kale oo ka mid ah arday oo iyaku ah shaqaale ka tirsan xafiisyada dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahayba. Waxaana goobtaasi waraysi kula yeelannay arday qaadanaysa duruusta waxbarasho.
Waxaana ka shaqeeyaa Free Zone Djibouti Shipping Company. Horta luqadda Ingiriisiga waxaa igu dhiirigeliyey marka koowaad waxa weeyaan waa luqad internationala, adduunkoo dhan meeshaa tegtidba, dunida dacalahayga iyo daafahaygaba aad lagaga hadlo. Horta waa sida layska arkay noo muuqataa, luqadda Ingiriisiga Jabuuti qayb weyn bay ka ciyaartaa. Halkan free zonekana waxaan Ingiriisi ahayn lagagama hadlo, maxaanku lagumana shaqeeyo. Markaas waxay ku tusinaysaa, iska daa wax kalete, qof kastoo jaamacadda Jabuuti kaga baxa luqadda Faransiiska ku qaata shahaadadiisa wuxuu ku qasban yahay inuu dib u bilaabo Ingiriisiga si uu u barto oo ugu shaqo tago.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay qaar kale oo ardayda iskuulkaasi ka mid ah oo la guddoonsiinayo shahaadooyin ka turjumaya waxbarashada ay ka kasbadeen iskuulkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tani.
Waxaan rajeynayaa, waxaana de igu dhalisay inaan Ingiliishka aan barto. Waxaan doonayaa inaan adduuweynaha aan ka qayb qaato si aan fangleega loogu hadlo. Waxaana cajabisay sida loogu hadlo, inaan de si qof de u dhashoo kale aan ugu hadlo. Waxaana doonayaa inaan dee ardayda dakhil aan ka qaato amba aan baro, laakiin mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan teacher aan noqdo, macalin Ingiliishka dhiga. Waxaana salaamayaa teacheradeedii iyo erteydeeda marka, iyo waxaan salaamayaa waalidkeygii igu soo tabcay. Waxaana ka leeyahay hambalyo. I like to speak English, so it is and nothing too important to speak English, and that's all I want you the future.
Haddii han taabto hamigeyga iyo shucuurteyda, horta kelmada ku koobi kari maayo, sababtoo caawa aad bay u ballaadhan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan xafladdan ka qayb qaato. Sidoo kale waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo cid walba oo xafladdan ka soo qayb gashay, haddii hay noqoto macalimiintii igu soo dadaashay, haddii hay noqoto ardaydii dhegayga fadhiyey mar walba ee ila soo dhiganayay tacliinta. Hamigeyguse waxa weeyaan inaan halkaa tacliinta ku daayo ma rabo. Waxaan rabaa inaan halkaa kasii ambaqaado dadaalka iyo magaratay heerka imkaan taaganahay ayaan rabaa inaan kasii ambaqaado oon jaamacad heer jaamacadeed han sii gaadho. Waxaan doonayaa oon jeclahay oon aad u rajaynayaa waqtiga dhow, mustaqbalka waqtiga dhow, inaan luqadda Ingiriisiga sii siyaasado oon biirsado si han ugu hadlo like American person. Saasaan rabaa. My feeling, I'm so proud for my academic year that I've been graduated tonight. I'm so happy, and I want to improve a lot, especially in English.
Ugu dambayn waxaan halkaasi waraysi kula yeelanay mid ka mid a macallimiinta oo inooga warramay nuuca ay tahay shahaadada ay guddoonsiiyeen ardayda.
Hadda kulley mustawahay ka qalinjabiyeen waa mustawihii ugu sarreeyay macadkan uu qabanqabiyo. Waa hadda kulley luqadda qalaad loo yaqaano waa level 4, waa advanced level oo arday just aan u diyaarinay in hadda ku hadalkoogii, fahamkoogii iyo akhrintoodiiba heer sare ay taagan tahay kulley, oona uga jawaabaya ugana faa'iideyn doona dee muxuu ahaa shaqooyinkii. Hadda waa arday, qaar badan waa arday, qaarna waxa weyn xafiisyada dowladda ka shaqeeyaan. Kulley waa hadafyo kala duwan bay iskuulka ugu yimaadeen. Hadda waxaan rajaynaynaa waa arday u diyaara inay uga jawaabaan baahidoodii halkan inoogu yimaadeen ee luqadda ahayd.
Wadaba isku geeyo, waxaa muuqata in luqadda Ingiriisigu tahay luqad si weyn loogu hanweyn yahay barashadeeda, waayo waxa ay kaalin weyn ka galaysaa horumarka baaxadda leh ee ka socda dalkeenna, taas oo bulshada reer Jabuuti ay si weyn u fahansan tahay. Waxaana maragmadoon u ah iskuullada faraha badan leh ee ku yaalla xaafadaha kala duwan ee caasimadda oo ardaydu buuxdhaafiyeen, iyaga oo guntiga dhiisha iskaga dhigay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen horumarka ballaadhan ee ka socda dalkooga hooyo ee Jabuuti. Waa tahay, waa qormadaasi ballaadhan ee aan kaga hadlaynay barashada luqadda Ingiriisiga oo ku soo kordhaysa dalkeena, lana jaan qaadaysa, Naasirow, barbar socoto uun horumarka dalka ka jira iyo sida dunidu maanta indhaha gaarka ay ugu hayaan dalkeena oo ay ugu soo hirinayaan.
Waa hagaag, Mustafow, iyada halkan barnaamijyadeenii isdaba joogay, iyadoo aan kaga waramaynay in mar walba aan ugu soo bandhigaynay dadweynaha reer Jabuuti halka uu socdo horumarka dalkeena. Goor walba iyo had walba uu telefishinku heegan u yahay inuu la socodsiiyo ummadda reer Jabuuti halka uu taagan yahay amaba halka uu marayo dalkoogu. Maanta waxaan ku soo qaadanay luqadda Ingiriiska. Si aan faahfaahin uga helno qormadiina, waxaa si toos ah khadka telefoonka ugu jira Yaasiin Cali Cilmi oo isagoo ah maamulaha iskuulka gaarka loo leeyahay ee lagu magacaabo American City. Habeen wanaagsan, mudane Yaasiin Cali Cilmi.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow barnaamijka Waryawaano.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Okay.
Mudane Yaasiin, adigu waxa aad maamulo ka tahay iskuul gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo American City. Maantana qormadeenna waxa aan barnaamijka War iyo Waano kaga waramaynaa luqadda Ingiriisiga heerka ay ka taagan tahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii aan iskoolkaaga soo gaadhnay, waxaan halkaasi kula soo kulannay arday aad u fara badan oo luqadda Ingiriisiga ku baranaysa goobtaasi, iyo sidoo kale qaar kale oo la guddoonsiinayo shahaadooyin tilmaamaya in ay halkaasi waxbarashadeedu u dhammaatay. Bal waxa aad nooga warantaa waxbarashada luqadda aad siisaan ardaydaasi waxa ay tahay, amaba nidaamka aad u siisaan, iyo sidoo kale ardayda aad waxbarashadaasi siisaan waxa ay kala yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta intan waad ku mahadsantihiin barnaamijka sida qiimaha leh eed noo soo casuumteen. Waa fursad qaaliya oo anigana ii ah tu khaas ah inaan ka faa'iidaysano oon wax kaga tilmaamno bishakli caam luqadda Ingiriiska, aan u noqdana maxayday barnaamijka macadka American University iyo howlahaas aan u gudbino. Haddaan in yar inaga dhex galo, horta luqadda Ingiriisku maanta waxay tahay waddankeena luqadaha dhaqdhaqaaqa aadka, bal waxaan tilmaami karaaba luqadaha marka laga reebo luqadaha officialka sida Frenchka ama Carabiga, luqada saddexaad ee bal maanta xooga u socota waddanka. Maanta shirkadaha waddanka imanayo inta ugu badan 70%, 70% ay maanta ay ku maalgashadaan waddanka waa luqadda Ingiriiska weeyaan. Luqadda maxay all the projectiga lagu dhaqaajiyo oo dhan, boorarkaa socdaa, railwayyaasha xadiid, maxay tareenada socdaa, waa luqadda Ingiriiska weeyaan. Fursaddan annagu waxaan dhignay ranjadiga 2010kii, 2010kii on planifiyenay. Waxaan u dhignay si ay dadku uga faa'iidaystaan luqadda Ingiriiska, oy mustaqbalkooga wax badan uga hantiyaan, ayna u hantiyaan naftooda, ahligooga iyo dalkoogaba, si ay ula loolamaan amba ula jaan qaadaan dhaqaalaha isbeddelka adduunyada maanta dhacaya, khaasatan Geeska Afrika. Marka luqadda Ingiriiska waxaan u bixinaa Dhowr barnaamij baan u kala saarnay: barnaamijka la yidhahdo normal courseska, barnaamijka la yidhahdo intensive courseska, barnaamijka la yidhahdo mobile courseska iyo barnaamij la yidhaahdo American Quick Conversation System. Marka barnaamijka caadiga ah ee normal coursesku waxa weeyaan waa one year, adu anobu socda sanad ilamaa iyo sanad iyo 2 bilood maximum. Barnaamijka intensiveka waxa weyan waa barnaamij degdega oy dhigaan macalimiin qalabaysan, macalimiin aad u tayo sarreysa, a kala ahaadaan nacam dee categoriyaal kala duwan ha lahaadaanoo jaamacadda macalinta joogta. Kadib toola waxaa timaadaa ilmaa level 4-ka, waxaa yimaadaa ragga Maraykana ayaa gala oo nooga yimaada safaaradda Maraykanka ama meel kale. Barnaamijku saabu intensive course ku baxaa oo waa 6 months, waa period xadidan qofku au capacitygii suuqa au ku geli lahaa, amba hadduu small business waxaysanayo, amba hadduu mayne shaqooyin doonanayo, amba hadduu mayne shirkadaha ka qayb galayo, ama hadduu waddankiisa wax u qaban, au 6-daa bilood awoodiisa au taagsan karo, au meel ku mari karo, oo 6 months weeyaan, waa 6 bilood, period 6 mois. Barnaamijka kale ee mobile coursesku waa barnaamij duura weeyaan oo lagu tego VIP people dadka la yidhaahdo, oo lagu tego macalimiin quality leh iyo systemkoogii qalabkoogi dhamaystiran la diro oo loo tego meelaha ay joogaan, amba ha joogaan xaafadooga, amba ha joogaan shirkadaha, amba ha joogaan birooyin khaas ah, amba shirkadaha small businesska la yidhaahdo ee imika soo kacaya ha joogaan, oo halkaa loogu qabto maxay tahay saalad gooniya. Systemku si fiican baan u etiidiyeynay. American Institute waa macadada maanta waddanka ugu horeeya. Systemkiisa kulli waa soo wala aragteen. 2010-kii ilaa maanta arday aada uga badan baa ayaa ka baxday. Bal dikada markaan socdo waxay igu badataa "Macalin, macalin, macalin." Taas waxay tilmaamaysaa inaan murihii aan beernay, aan American Institute beernay, inay dikada socdaan, inay iskoolada dhigtaan, inay shaqooyinka ku jiraan, inay meel kasta joogaan.
Waa tahay, Yaasiin Cali, waxaa tahay maamulaha macadka American Institute. Haddaba ma jirtaa macadkiinan American Institute iskaashi amba xidhiidh uu la leeyahay iskoollo kale oo lagu barto luqadda Ingiriiska oo dalka ku yaalla, amaba iskoollo kale oo iyaku dalka dibaddiisa ku yaalla oo aad xidhiidh la leedihiin?
American Institute markii aan abuurnay, run ahaantii agenda waxaan u dhignay waxa la yidhahdo planification strategigan u dejinay wuxuu ahaa vision in agendaha markaan localka ka baxno in dibadda loo baxo. Shahaadadiisa quraata waxaan kusoo waxaynaa Maraykanka. Inaan wax haddaan kuusoo qaadana, ardaygu markuu baxo certificatekan waxayno ee ardayga siino maaha local certificate, Maraykan lagu soo waxeeya. Waxaan ku xidhannahay ilaa afar jaamacadood oo Colorado jaamacadda la yidhaahdo ay ugu horeyso. Jaamacadahan caadiga ee maxaa Afrikaanka way jiraan, ilaa laba jira. Marka ardayda waxaan u facilitaynaa haddii ay dhacdo inta ugu badan inaan systemkan TOEFLka u facilitayno, on systemka TOEFLka la yidhahdo jaamacadaha lagu gala adduunyada aan u facilitayno, on kursiyaal siino oo ay ka qayb geli karaan jaamacadaha dibadda marmar. Wixii in arday mathalan aan luqadiisa sii xoojinaya dibadda, waxaan siinaa programyaal gooniya. Systemka intaa kasii dheer waxa weyn ardaydu markuu baxo au sanadkii dhamaysto, ardayda dib baan étude ugu waxaynaa. Ardayda ka fiicayn mayna, kuwa kale waxaan waxaynaa salle de conversation 2 bilooda on system gooniya oo la yidhahdo conversation course systems within 2 months wax la yidhahdo ayaan waxaynaa. Marka systemka baan siinaa ardaygu inuu dhismi karo oo uu hadli karo oo uu isdaberi karo oo program soo diyaariyo ayaan waxaynaa. Markaasi waxa weyan capacity-gu aad bay u fiican tahay, macadku xoog buu u qalabaysan yahay oo qalabkiisu uu dhan yahay. Macalimiintuna waa de wallahi macalimiin tayo leh oo usoo jeeda, oo every month, toddobaadka bilka san bishii kasta markay dhamaatana réunion baan galnaa: maxaa soo biiray, maxaa isbedelay, maxaad aragteen, maxaa wanaagsan, maxaa waddankii jooga. Marka waxaan waxaynaa formationyaal badan baan siinay shirkado badan oo waddanka, public ha noqdaan iyo private ha noqdaan iyo small business ha noqdaan, oo kala duduwan waan siinay, waan ku guuleysanayna intaa, wana way ogyihiina kulli.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay run ahaan, Yaasiin Cali oo ah maamulaha dugsiga gaarka loo leeyahay ee
Wax yar, wax yar, haddii aad raalli hadan kartiin.
Hay, soo koob laakiis.
Waan koobaya. Waxa weeyaan waxaan aad u jeclayn maadaamay awooddu halkaa socoto imika, anigu waxaan la shaqeeyaa boorkan DMB ga la yidhahdo ayaan la shaqeeyaa coordinator. Marka waxa weeyaan waxaan dareemi karaa Nacam, teeraanka waxa yaalla in loo baahan yahay Ingiriiska. Marka waxa weeyaan macadadii maanta, khaasatan macadkan American Institute awooddiisa wadno, waxaan ka codsan lahayn idaacadda, khaasatan directeerkeena, in uu noo facilitayn karo in bal xaysiiskii haddii uu dib usoo noqon karo in lanoo soo celin karo ajendada oon xaysiis marsan karno idaacadda, leanna uu mari jiray, iminka uu barnaamijkaas mar buu yar joogsaday ahayd. Marka waxaan jeclaan lahayn xoog inaad publicityga aad noo furtiin ood noo ogolaan kartiin fursadda. Waxaan weydiisanaa directeur generaalka maxayda idaacadda.
Waa tahay, run ahaan aad iyo aad baad umahadsan tahay Yaasiin Cali oo ah maamulaha dugsigaasi gaarka loo leeyahay ee American Oo macno ballaadhan inaga siiyey siyaabaha ay u bixiyaan duruusta iyo barista luqadda Ingiriisiga ee kusoo xoogeysanaysa dalkeena, Naasir.
Waad mahadsantiin 100%.
Waa hagaag, waa sidaa ka muuqata halkan, Mustafow, waxay tahay Jamhuuriyadda Jabuuti oo horumar ballaadhan ku tallaabsatay, iyadoo ay jiraan marsooyinkii oo sii fara badanaya, sidoo kalena shirkado aada u fara badan ay ka jiraan dalkeena. Waxaa timiday baahida luuqadaasi Ingiriiska oo aad ka dareemayso gebi ahaanba xafiisyada, haddii ay tahay kuwa dowladda, sidoo kalena kuwa gaarka loo leeyahay, iyo gebi ahaanba marsooyinka dalkeena ka jira, haddii ay noqoto marsada weyn oo iyada imikaba la dhaqaajiyey ee multipurpose, oo sidii ardayadii halkaasi joogtayna ay tilmaamtay, iyada oo erboorada iyo sidoo kaleba meelaha waaweyn ay ku qoran yihiin luqadaasi Ingiriiska, iyadoo dalkeenana ay tahay luqada koowaad ee lagu barta ama langue officielku yahay luqada Faransiiska. Haddana waxaa muuqata in luqada Ingiriiska si weyn ay u taalo baahideedii, taasi oo bulshada reer Jabuutina ay si weyn ay uga jawaabtay, iyadoo guntiga dishes kaga dhigtay in xaafad walba iyo goob walba oo ku taala dalkeena sidii looga heli lahaa aqoon walba oo dunida ka jirta, haddii ay noqoto luqadda Ingiriiska iyo haddii ay noqoto luqadda Carabiga iyo waxyaabo kale oo aada u fara badan oo dalkeena faa'iido u leh. Waxaa halkaasi la odhan karaa in bulsho soo jeeda oo iyadu mar walba la socota halka uu jiilku marayo in ay horumar keeni karto. Sidaasi daraaddeedna waata keentay in horumar ballaadhan uu dalkeenu ku tallaabsado. Iminkana waxa ay xukuumaddu hadh iyo habeenba ugu jirtaa sidii loo tayin lahaa dadka reer Jabuuti si ay uga faa'iideystaan horumarka baaxadda leh ee dalkeegu uu gaadhay. Sidaasi daraaddeed maanta qormadeenna oon ku eegina luqadda Ingiriisiga, waxaa halkaasi ka muuqata in arday aada u fara badan oo kale ah kuwa jaamacadda ku jira, kuwo kaloo ka qalinjabiyey, kuwo arday kale oo iyaku ka shaqeeya sharikadaha madaxa bannaan, kuwo kale oo xafiisyada dowladda, in gebi ahaanba ay bulshadu baryahan dambe guntiga dheesas ka dhigtay sidii ay luqadda Faransiiska, luqadda kale Carabiga ay ugu saddexayn lahayd luqadda Ingiriiska oo iyada la yidhahdo waa luqadda koowaad ee dunida.
Naasirow, waxaan ka hadalnay horumarka dalkeena ka socda, in wax walba ay la jaanqaadayaan, luqadda Ingiriisiga la baranayo oo ay la jaanqaadayso. Waxaa xusid mudan in horumarkaasi waxyaabaha la socda ay ka mid tahay warbaahintu in iyadna ay tahay mid iyadna la jaanqaadayso horumarka dalka ka jirta. Kolaha raadioga iyo telefishinka Jabuuti ayaa ka mid ah in horumarkaasi kolba heerka uu joogo in dalkeena uu socodsiiyo, uu la socodsiiyo dadka. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha jamhuuriyaddu kolkii uu soo gaadhay golaha raadioga iyo telefishinka Jabuuti munaasabadii 50 guuraaga uu madaxweyne Geele uu ku tilmaamay in golaha raadioga iyo telefishinka Jabuuti uu qayb ka yahay waaxyaha horumarka ee dalkeena iyaku ka jira, oo telefishinka iyo raadioguba uu la jaan qaadayo horumarkaasi dalka ka jira. Haddii Ingiriisiga uu sii badanayo, horumarkii kaabayaasha dhaqaale u socdo, taasina warbaahintuna waxaa iyadna ay noqotay mid geesteeda, Naasirow, barbar socota. Intaanse ka bixin weli barnaamijka qaybta gaaban, maxaad raacay, Naasir?
Hagaag, Mustafa, waad xustay amaba waad tilmaamtay horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti ka socday baaxadda leh. Waxaa la odhan karaa waxaa qayb libaax iyaduna kaga jirta amaba door muhiima kaga jirta sidii ay u tilmaami lahayd dadweynahana ugu soo bandhigi lahayd raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti. Taasi ayaana keentay annaga oo maanta kusoo darayna barnaamijkii oo 8 bilood maanta Mustafa maray.
Waa tahay, waxaan gebi ahaanba u mahadnaqaynaa Wariyaasha iyo farsamo yaqaaniinta nagala qayb qaatay habsami bixitaanka barnaamijkan Wariyo Waano. Barnaamijka intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah maalinta berri, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulant.